Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waxay ku beedan tahay 31-da bisha 12aadi 2025. Saacado kooban ayaa naga xigo in ay bilato Janawari 2026 1-deed. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Puntland iyo Jubbaland oo si toosa u garab istaagay ictiraafka ee heshay maamulka Somaliland. Maxaa waqti xaadirkaani kusoo beegay in ay garab istaagaan? Maxayna tahay waxay markaani ka damacsan yihiin saddexda maamul goboleed ictiraafka la siiyey Somaliland, iyadoo markaani baqdin culus laga qabo in ay ku biirto Puntland ictiraafka Somaliland la siiyey ay ka go'do dowladda federaalk ee Soomaaliya? Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay ictiraafkii iyo Puntland iyo Jubbaland oo aamusay. Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doono waxaa kamid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo go-aan ka gaaray Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Maxay tahay waqti xaadirkaani Villa Soomaaliya warqadan kulul ay soo tuurtay? Maxayna ula jeedaa? Xaggeyna waqti xaadirkaani warqadaani ay ku socota? Siyaasiyiin unduruso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka xumaaday go-aanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaar. Wararka kaleeto waxaad ku maqli doontaan Madaxweyne Ciro oo markaani digniin diray. Markaani ma dagaal buu cilaaminayaa mase waxa uu doonayaa inuu la hadlo Jabuuti iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xaaladda Awdal oo laga dayrinayo, saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa kacdoon culus inuu halkaasi uu ka socdo. Sidoo kaleetana calanka Soomaaliya ayaa la doonayaa in laga taago Awdal ay ka go'do maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ii jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan ahay Cabdiraxmaan. Insha Allah biidni Illaahi kariim, saacadaha soo socdo sanadu waxa ay isku bedeli doontaa 2026, 2025-na. Maanta ilaa iyo caawa inta laga gaarayo saqda dhexe ee 6 saac habeennimo ayay taariikhda isbedeli doontaa. Balse eebaweyne waxaan ka baryaynaa inuu sanadkani ka dhigo sanad barakaysan oo noqdo kii ummadda meel kasta ay kala joogto oo isku caloolfiyoobeyn isku keena dhibaatooyinka ka jira waqti xaadirkani goboladana. Markaani insha Allah sanad barwaaqaysan oo colaada ay dhammaato Allaha ka dhigo. Haddii aan u gudugalno wararka ka imaanaya waqti xaadirkani Jubbaland iyo Puntland, waxa ay sheegayaan in markaani ay go-aanka Israa'iili ay markaani ay xaqiijiyeen ee Somaliland lagu aqoonsaday, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey la naawilayay in ay soo saari doonaan bayaan ka dhan ah ictiraafka la siiyey maamulka Somaliland. Hase yeeshee aamusnaantooda ayay waxa ay fasiranayaan sirdoonka kala duwan ee markaani Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta undurusa dowladaha markaani ee Soomaaliya ee ku xeendaaban ee maamul goboleedyada. Waxaana la leeyahay waxa ay markaani ictiraafkii dhabta ahaa ee Somaliland maalintii Jimcada 26-ka ay qaateen soo dhoweeyey Jubbaland iyo Puntland, iyada oo markaani shirka Heritage ee ka dhacaya magaalada ee Gaalkacyo ama Galmudug ee markaani aysan kasoo qeybgalaynin labada maamul goboleed, laakiin maamul goboleedyada kaleeto ee halkaasi ay tageen qaarkoodna ay ka cudur daarteen. Tani waxay noqonaysaa hadal weyn oo aanan markaani dhagaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa aanan suurtagal noqonaynin in ay qaabilaan, iyadoo markaani lasoo warinayo Jubbaland iyo Puntland horaantii inay la dagaalameyn dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin markaani awoodooda idil waxa ay doonayaan inay iskugu geeyaan ictiraafka markaani la siiyey dowladda Somaliland ee markaani Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo. Dhacdooyin kaleeto ee waaweyn ayaa markaani isa soo tarayo. Sidoo kaleetana Jubbaland iyo Puntland ayaa markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo saari doontaa bayaan cad, iyadoo markaani ay arkayaan in ay dulan weyn ay ku hayaan siday u garab istaageen maamul goboleedka Somaliland, iyadoo markaani xaalku aada u culus yahay, ciidamadii ugu badnaa la kala guranayo, Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankiisa uu meel u yaallo, Puntland iyo Jubbalandna go-aanadooda ayagana meel u yaalaan, markaana ay gadaal ka taagan tahay Imaaraadka Carabta oo iyada qudheeda Sacuudiga ay dhaheen waa inaad naga bixisaan, ama Yeman ay dhaheen waa inaad naga bixisaan ciidamada inaga jooga halkaas. Imaaraadka ayaa la warinayaa in ay tahay dhibaatada ugu weyn waxa maanta ay Soomaaliya ku hayo, iyadoo oo markaani Jubbaland iyo Puntland ay adeegsanayaan Imaaraadka, ee Puntland adeegsanayso, Jubbaland ay adeegsanayso Kenya William Ruto, iyadoo markaani Kenya aysan kala hadli karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi arrimaha Jubbaland. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ayaana arrimaha Kenya aanan waqti xaadirkani kala hadli karin. Xaalka ayaa noqonayo mid markaani aada u cakiran, waxayna siyaasadda u digarago doontaa in doorasho markaani teendhada la aado oo laga baaqsado tii qof iyo codkeed, iyadoo markaani loo sababeynayo dhowr arrimood oo kala duwan oo markaani ay deg deg tahay in Madaxweyne Xasan oo go-aankani hoos ka xariiqo. Haddii kaletana xaalado kala duwan ayaa soo wajihi doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan oo markiisii labaad u hogaaminayo. Tareenkii Madaxweyne Xasan ee soo shareecday 2022-dii ayaa 2026 waxaa ka degi doono dad maato ah oo afka ciyaalka ku wata, odayaal indhoolayaal ah, hooyooyin sidoo kaleetana ayagana indhoolayaal ah. Sidoo kale waxaa ka degi doono maamul goboleedkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ayaga ilaa iyo hadda lagu murunsan yahay in ay yihiin maamul goboleed, inaysan ahayn maamul goboleed. Hase yeeshee wakaaladaha kala duwan iyo sidoo kaleeto wargeysyada kala duwan maxay qorayaan saakay? Bal haddaan qac inii siiyo, saddex arrimood oo waaweyn ayay saakay ay qorayaan. Qodobka koobaadi waxaa lasoo warinayaa, wararka aan markaani helayno waxa ay markaani ay sheegayaan in Jubbaland iyo Puntland ay markaani muujiyeen mowqifka midaysan oo ku aadan arrinta Somaliland, iyada oo carabka ay ku adkeynayaan muhiimadda wadahadalka iyo sidoo kaleeto xal siyaasadeed oo markaani ay Soomaaliyeed ay wada gaari doonaan. Puntland iyo Jubbaland warkooda waa u cad yahay, markaana hoos waxa ay ka xariiqeen in ay Somaliland ay markaani garab istaagi doonaan. Israa'iilna markaani sida lasoo warinayo waxa ay soo dirtay ciidamo hordhac ah oo markaani imaanayo gudaha Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkani way ka warhaysaa, laakiin ilaa haddeertaan waxaa lasoo warinayaa koox wariyaal ah oo kusoo wajahnaa Somaliland in laga celiyo hawada oo markaani aysan degin. Laakiin warar kale waxay sheegayaan in diyaaradahaasi ay degeen. Weliba wariyaashaasi ayaa lagu arkayaa gudaha Hargeysa iyaga oo tabinayo ictiraafkii ee markaani ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kaleeto Israel. Wararka kale waxay sheegayaan, dhanka kale haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa sheegay in uu go-aan ka gaaray sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga falcelinayso xaaladda cusub, iyada oo markaani la adkeynayo midnimada dhuleed iyo sidoo kaleeto dalka, iyo in wax walbaba lagu wajaho dariiqada sharciga ah ee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in ay arrinkaano idil ay biyo ku shubto, ay qaboojiso. Wararka kale waxay sheegayeen in Somaliland ka imaanayo, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna diray degniin siyaasadeed, isaga oo sheegaya in tallaabo kasta oo la qaado ay markaani yeelan karto saameyn toos ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka, islamarkaana oo markaani uu ku baaqay in la ixtiraamo aragtiyada dhinacyada kala duwan ee markaani ay Somaliland ay gaarayso. Go-aanada Somaliland ayada ayaa u madax bannaan ayaa lasoo warinayaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxba kama gelin, waa in ay shaado kore ay ka fiirsataa, haddii kaleeto annagana tallaabooyin kale ayaan qaadaynaa ayay leeyihin. Balanqayaasha siyaasadeed ayagana waxa ay leeyihiin arrintani ayaa dhalin karta dood xoogan oo ka dhex aloonsan bulshada iyo sidoo kaleeto falanqayaasha siyaasadda.
Iyada oo markaani su-aasha ay tahay, sidee loo heli karaa xal waaro oo markaani ka turjumaya danaha guud ee Somaliland? Xaaladda waad bay u adag tahay. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa lasoo warinayaa in xaaladda ay kasii darayso halka ay taagan tahay, iyadoo Somaliland markaani ay sii xoojinayso awoodaheeda iyo sidoo kaleeto mandaqada markaani ay isku xirta Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo markaani xitaa la filayo, sida ay wararka sheegayaan, Etoobiya qudheeda inay ictiraafkan ay kusoo dabagaban doonto sidii uu heli lahayd badda Saylac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka muuqato habacsanaan aada u xoogan, iyadoo lasoo warinayo waqti xaadirkani in ay tahay dowladdii ugu liidatay nana aha, dalkeedana uu yahay dal barwaaqo ah oo markaani cirifka jooga, qani ah, oo markaani dadkeeda ay baahan yihiin. Hase yeeshee, daawadayaal, dhegeystayaal, in ay markaani ay garab istaagaan Puntland iyo Jubbaland masaxanba mase way ku qaldan yihiin? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceenana, waxayna iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.